Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku eegano xaflad ballaaran oo xalayto ka dhacday magaalada Buuhoodle. Xafladaas oo ku saabsanayd kulan isxogwareysi oo dhex maray bulshada ku dhaqan gobolka Cayn iyo wafdiga hogaaminayay madaxweynaha maamulka Khaatumo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya iyo weli maamulka Maakhir State, siyaasiyiin iyagu kasoo jeeda. Kulankan oo ka dhacay Hotel Cabdiguri Balaanse Buuhoodle ayaa waxau ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana ugu horaalkaasi ka hadlay kulankaasi gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, oo ku furay aayado Qur-aan. Sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo.
Soo gaadhay wafdiga kasoo kicitimay caasimada Soomaaliya ee soo gaadhay magaalada Buuhoodle ee uu ugu horeeyo hogaaminaya madaxweynaha dowladda Khaatumo, mudane Profesor Cali Khaliif Galay, iyo xildhibaanada iyo wafdiga. Waxaan sidoo kale mahadcelinaynaa ee walaalaha ka socda maamulka Maakhir State ee iyaguna wafdiga ka mid ah ee iyaguna howlaha la socday. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadcelinaynaa, waa salaamayna. Dhinaca kale waxaan iyana mahadcelinaynaa xildhibaanada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iyaguna magaaladan Buuhoodle iyo gobolkan Cayn soo gaaray. Gacmo furan baynu kusoo dhaweynaa. Waxaan filayaa hadalka intiisa kale waa hadhay, badankiisiina waa hadhay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan rajaynaynaa guul inuu ka dhigo arrimaha iyo maqsadka iyo ujeedooyinka aynu leenahay.
الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan iyo xafladan ka soo qayb galay, aan idigu yeedhin, dareenkooda iyo baahida ay u qabaan madaxdooda u yimi, iyagu waktigooda siiyey, juhdiga soo geliyey. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Haddii ay haween yihiin, hadday cuqaal yihiin, culimo yihiin, ningarbood yihiin, dhammaan aad iyo aad baan idinku salaamayaa. Anigoo idinka idinla joogay oo qudhaydu u baahan inaynu helno waraysiga madaxweynaha iyo waftiga uu hogaaminayay, waktigana aan dheeraynaynin, waxaan ku gabagabaynayaa oo kaga baxayaa: xaajo waliba waxay leedahay xilli guntigiij la yidhaahdo. Waxaynu maraynaa oo arrinkeenu maraynaa xilligii mid yar iyo mid weyn, rag iyo dumarba, culimo iyo codkarba guntigiij arrinteeda aynu u samaynahay kabaydalinteeda. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne Cali Khaliif Galay.
Halo, istaaga, madaxweynaha istaaga.
Halka u wada joogno aanu warbixin idinka siinaynaa sidii maamul loogu samayn lahaa Maakhir iyo Khaatumo. Dad uun beelaha ama dadyowga dhulkaa degan ka mid ah yaa magaalada Xamar isugu yimi bishii Sebtembar. Markaasay shir wada qabteen, miidiyadu ay ka soo qayb gashay. Markaasay waxay caddeeyeen wadatashi ka bacdi: waxaanu nahay, haddaanu xildhibaanadii Maakhir iyo Khaatumo nahay ee federal governmentka, haddaanu labadii wasiir ee xukuumadda ka mida nahay, haddaanu guddiyada badan ee labada beelood matila iyo dadyooga kale ee beelahaas ay wada degaan dhulka Maakhir iyo Khaatumo, wadatashi ka bacdi waxaan go'aansannay inaanu Khaatumo iyo Maakhir aanu isku darno oo maamul aan wada samaysanno, oo maamulkaasuna uu ka mid noqdo habkan federaalka ah ee dowladda dhexe ee Soomaaliyeed loo samaynayo.
Go'aankaas oo aada si fiican oo xaqan ooga turjumaya dadku waxay qabaan yaa shirkaasu ku salaysnaa, laakiin muddo intaa ka dheer yaa wadatashiga iyo iswaraysigu ay socdeen, khaasatan waddanka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxayna dadkaa ugu muuqatay in danaha reer Maakhir iyo reer Khaatumo ay ku jiraan in labadooda maamul ay isku daraan, danaha dadka dhulkaa dega, Sool iyo Sanaag iyo Cayn dega, in ay maamul ay iyo ku leeyihiin oo cidina ayan ku khasbaynin oo cidina ku hanuuninaynin oo cidina ayan odhanaynin war meesha ka kaca. Iyakaa arrintaa go'aansaday. Dhawaaqa ama warkaa halkaa laga sii daayeyna idinna idin soo gaar, inta dalka gudihiisa ku nool iyo inta dibadda ku noolba warkaasi wuu gaadhay. Kaas uunbay noqotay bal sidii loo gaarsiin lahaa bulshada caalamka, sidii madaxda dalkan Soomaaliyeed, madaxda federaalka, madaxweynaha, prime ministerka, xukuumadda, baarlamaanka xubnihiisa, in warkaa la wada gaadhsiiyo, dadka miidiyada ama saxaafaddana laga haqabtiro waxa ay tahay waxay maanta u doorteen inay maamulkaa wada samaystaan Maakhir iyo Khaatumo. Arrintaa ciddii loola tago, ama ha ahaato bulshada caalamka ama madaxda xukuumadda federaalka ah ama maamulada jira hadda ee habka federaalka ah ka midka ah, maamuladaas oo dhan marka laga reebo Puntland, inta kale fekerkan iyo aragtida tan ku salaysan midnimada Soomaalida way soo dhoweeyeen, way nagu taageerayaan. Haba u horeyso, haba u horeyso, haba u horeyso Galmudug. Shirar badan oo ka dhacay Xamar oo arrimaha kan dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed loo qoondeeyey in la siiyo, oo guddiyo hadda muddo sanad iyo bara shaqaynayay, markay isu yimaadaanba ciddii lahayd waa xaq, waxaa meeshan ka maqan Khaatumo, kow waxaa ka ahayd Galmudug. Galmudug ha la ogaado. Maba rabo warkooda inaan ku dheeraadee, hadda qolyalahaana waa jireen. Ma nimanka ka degay Cadaado yaanu wax isu nahay? Isnoog udubkii bay aslaysaa. Meesha aanu awal wax isaga ahayn ee ayan iyaku goynin, ee iyaku colaad dadka dhex dhigin, ee iyaku ayan warkooda iyo xikmadooda ku soo ururin, waxayga iyo wixiinaba anaa labadaba leh, kaana talagelin maayo. Ma kuwaasaa naga celinaya inaanu dal Soomaaliyeed magaalaha tagno? Maya, war maya, kordha, maya, maya. Waxaan iyana afar faataxo inoo soo diraynin qolyo xagga waqooyiga inaga xiga. Hadda kuwaana kama aanan filaynin. Waxaanse jeclahay arrin halka inaan ku soo qaado. Dowladda dhexe oo uu madax ka yahay madaxweynuhu iyo golaha wasaaradda, ma wada odhanayo, laakiin inta arrinta tan buddhigayaal u ah, waayadan waxaad maqlayseen habkii federaaliga ahaa, habkii maamulada lagu dhisayey, waxaa lagu soo afjarayaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Warkaas waa maqalay oo maqalay oo maqalay. Warkaasu war annaku aanu garannay ma aha, waraanu soo dhowaynaynana ma aha, laakiin siyaasaddu marba meel bay joogtahay. Bal wax in la rogrogo oo dowladdaa dhexe iyo madaxweynaha aan la rogrogno oo hadda meel fiican bayba ka degaysaaye, bal halkaa aynu ku hakinno waa loo baahan yahay. Waxaanse rabaa, waxaan maqmaqlaa oo qolyo aad moodda iskaga andacooda oo wax kalay sheegaan waayey oo habar dhali weyda areera kuwaalatay ka dhigan, qolyo yidhaahaa Cali Khaliif iyo maamulku Somaliland bay noo wadaan. Waroy aleelahaas islaantu ay uruursanayso, ragga uruursanayo, ragga aleelaha uruursanayo, war iska dhiga. War saacaddii baa timi, saacaddii baa timiyo. Haddii awal ay muranba ka gelinayeen Khaatumo, hadda Maakhir iyo Khaatumo hadday odhanayaan Somaliland baa naloo wadaa, dee waxaan u malaynayaa waa geelii lalahaa hadduu labada hore ka habeediyo. Waa arrin uguboo cusub iyaka mar walba waa arrin u cusuboo inay danahooda ku adeegtaan oo dadka ku aada moodaan inay ku madaluufinayaan. Waxa innaka laynaga rabaa oo ballan buuxda xildhibaankan Cabdiwaaxid iyo xildhibaanada kale Khaatumo iyo Maakhir ay madaxweynaha shirkoodii ugu dambeeyey ku kala yimaadeen, isaguna wuuba cadday wuuna faahfaahin. Wuxuu yidhi arrintaasu arrin aan mabda'iyan aan waafaqsanahay weeye, ogolahay. Arrimo farsamaa loo baahan yahay, arrimaha farsamana idinkaa laydinka rabaa. Dalkii ku noqda, arrimaha farsamee loo baahan yahay idinku qabsada. Waxaana ballana haddaad arrimaha farsamo ka soo baxdaan, hadda ma aha maamul kuwii hore waa maqlayseen, maamulka Koonfur Galbeed hadduu baarlamaankiisii magacaabay maalintii Axadda, hadda Axaddiina soo dhaaftay yay magacaabeen, dastuur weli u qoranna ma jiro. Haddaynu howlaha muhimka ah aynu in badan qabsanayno, madaxweynihii iyo hay'adihii dastuuriga ahaa ee Xamar jiray warkaa waana lala socodsiinayaa, waxaana qabaa inay ku qanci doonaan.
Xildhibaan Cabdiwaaxid oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka Maakhir ayaa iyana halkaasi si isdaba joog uga hadlay.
Kasoo qaybgalayaal way mari doonaan oo dadka way idinla kulmi doonaan. Sidaa uu madaxweynuhu sheegay, sida runtii waa la kulanay madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxa aan isla qaadanay oo maxaan ku rahaa go'aanka kama dambaysta, iyagoo in dhoweydba aan la socotan in lahaayeen maamulkii federaalka waxaa u dambeeya meesha la yidhaahdo Beledweyne iyo Jowhar, haddana in garowshiyo badan laga bixiyey, weliba gaar ahaan markii la yidhi dhammaan dadka gobolladan degan seeqada dadku ama maamulka Khaatumo iyo kan Maakhir ha la yidhaahdo ama beeraha ha la yidhaahdo ama Sool iyo Sanaag iyo Buuhooda, gobollada sida doonaba ha loo dhiga, dhammaan dadka gobolladan degan baa waxay samaysanayaan maamul ay u dhan yihiin. Taas madaxdii qaranku meel ay ka marto iyo meel ay u ruxo midna waa weyday. Haddee ninku hadduu soo socdo gidaarka madaxa soo saaro, waa meesha ugu dambaysay weye. Marka gidaarkii baanu isla gaarnay. Hawshana waa hadda waa noo qaybsantaa. Hawsha waxay noogu qaybsan tahay annaguna inaan dadkayaga u nimaadno, dadkayaga.
U waranno dadkayaga, inaan tashanno sidii maamulkaas si midaysan oo wadajir ah gacmaha la isku qabsan lahaa, maamulkaana loo hirgelin lahaa. Dowladda dhexe madaxweyne u horeeyana ballanka ay Ilaahay hortiisa iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka qaadeen ah Soomaali dastuurkaasay ku heshiisay, dastuurka in la ilaaliyo, in la ilaaliyo madaxweyne. Loo socotaan ku soconaa kaas weeye. Arrinta ugu muhiimsan oo raba inaan dadka aad iyo aad ugu baraarujiyo waxa weeye, waa hawsha maanta innaga inoo taallaa, hawsha maanta innagaa laynaga rabaa. Waa inaynu ogaanaa wixii maanta innaga laynaga rabay baa ina hor yaalla. Haddaynu innaga hawsheena qabsan weyno, intay malaa'iga iyo jibaniya soo degaan inagu hogaaminayaan, cid inoo shaqaymaysa. Ciddaa raba inay shaqaysataa waa innaga. Cidda la rabaa inay, maxaan ku rahdaa, arrimahooda turxaan bixiyaan waa innaga. Cidda la rabaa inaynu, maxaan ku rahdaa, maanta ay gacmaha isqabsadaanna waa innaga. Marka waxaan rabaa ogaada oo bilaha soo socda laba sidaynu hadda nahay ma ahaan doona, hadda muran baynu ku jirnaa, laakiin bilaha soo socda, inkastoo aan ku ducaysanayo Ilaahay ka baryo sida wanaagsan inaynu noqono, waxaynu ahaan doonaa dad Ilaahay leeyahay oo aan iyagiyo Ilaahayna loo dhaxayn, Soomaaliya ayagana aan loo dhaxayn, haddaynu taladeeda iyo wadadeeda qaadano. Haddaynu taa diidnana, waraaqo yaan la is-eedayna, waa meesha ahayd nin walba hadalkaaga suma kula, nin walba gunnimada ninkaasi hadda gunnimo weer u tabanayo, waxa weeyaan labadaa gobonnimo iyo gunnimo aynu u dhaxaynaa. Waxaan rabaa warku war ma ahan madaxweynaha sidaa leh, oo arrintu ma ahan hadda madaxweyne Cali Khaliif keliya inuu asagoo hadda inta waxay ku soo dego oo waxyigaa ummadda ku hogaaminaya maaha. War waxaa laydinka doonaya waa tale idinku aad leedihin, masiir idinku aad leedihin, waxaynu inagu leenahay wey. Waxaan rabnaa marka inaan masiirkeenna u hoggaansanno. Wallaahi baan ninka Hargeysa joogaana uusan gobonnimo iyo sharaf ku joogaynin, kan Garoowe joogaana uusan gobonnimo iyo sharaf ku joogaynin. Waxa haddii aynan intaan isu nimaadno aan danta aan leenahay, deegaan ballaaran iyo dad ballaaran baynu nahay. Soomaalina saasay inoo taqaanaa, beesha caalamkuna saasay inagu ogtahay. Haddaynaan danteena maanta aynan ka dhiidhiyin, waxa weeye waxaynu ku dambayn doonaa waxaynaan dib uga soo waaqsan. Waxaan leeyahay dadkayga, walaalahayga, reer tolkay, wadal iyo dibad meelaad joogtaanba, jiifka ha laga kaco, hurda inooma taallo, wada hadal bahaadkaasaa ka haray. War bilaha kooban iyo maalmaha kooban waxaa laynaga rabaa ummad gob ah oo xor ah inaan noqono iyo inaynu noqono. Ilaahay nagama dhiga ummad dulle ah oo inta uu Faysal Cali Waraabe carruurtaada waa meeqa waa ku diiwaan gelinaya. Waxaa aad iyo aad looga xumaado wey. Oo intii carruurteena iyo haweenkeena waxaynaan garanayn tirsan lahaayeen, war inagu aynu tirsanna fadhiga kaca. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, golihiisa wasiirada, xildhibaanada, golaha deegaanka, ururada bulshada, ururada haweenka, nabadoonada, waxgaradka iyo bulshada rayidka. Waxaan ku salaamayaa salaanta bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan maanta u joognaa dhammaanteen sidii aan u wada yeelan lahayn maamul midaysan oo ay ka kooban yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn, taasoo ah mid looga baahan yahay dadkan goboladan degan oo ku abtirsada. Waa dad ku leh, waa dad taariikhda Soomaaliyeed meel muhiima kaga jira. Marka la soo qaato Dhulbaanta waa Daraawiish, waa ciddii 120 sano ka hor diiday in dalka lagu fidiyo diinta Kiristanka, Soomaaliya la dhaqangeliyo. Marka maanta ma ogolaan karaan in Soomaaliya la kala jaro, in Soomaaliya la kala jaro oo kooxa gaara ku adeegtaan. Wax 120 sano ka hor la diiday maanta hadda ma aqbali karno. Taariikh ahaan Warsangeli markii lasoo dib loogu noqdo dowladdii Turkiga ee Cismaaniyadda ee la dagaalamaysay Ingiriiska, gaadiidkii ay ku hawl gashay oo Ingiriis kula dagaalantay, oo Ingiriis kula dagaalantay dhammaan waxaa lahaa Warsangeli baa lahaa oo kaga qayb qaatay.
Oo heshiis kula galay caalami ah. Marka dadkii xilligaasan taariikhda lahayn ama aan caalamka meelna kaga jirin maanta inay u taliyaan yeeli maayaan. Waxaa laydinka baahan yahay oo laydinku wada baahan yahay in la midoobo oo dadku ay wada shaqeeyaan oo xoog iyo xoolo laisu geeyo si loo gaaro meesha la higsanayo. Waayo halganku ma aha wax ku yimaada waxaa la doonayaa si hal fudud, waa hawl buu ku yimaadaa. Waana in la isu dulqaataa, la isula saburaa si loo gaaro higsiga aan rabno oo aan kaga baxno sheegashada ay labada maamulna sheeganayaan, oo qolana lagu sheeganayaan Ingiriis baa waan ku xukumay oo marga lagu xukumay, qolanayna ku sheeganayaan dad ehele oo qaraaba baan nahay, oo wixii xaquuq aan lahayna sidaa lagu duutiyey laguna lunsaday muddo 25 sano. Deegaamada loo sameynayo Soomaaliya oo federaalka loo dhisayo oo sharcigu qabo laba gobol iyo wixii ka badan, innagu intii waa buuxinay waana ka badannahay, dhul ballaarna waa degannahay. Magaalada hadda aan joogno ilaa Boosaaso waa ummadaasu degan tahay, xaqna waxay u leeyihiin xaquuqda ummadda Soomaaliyeed oo kale heshay inay helaan. Maanta fursad baan haysanaa, waan gaari karnaa meeshaan rabno, Soomaalida waa la jaan qaadi karnaa. Laakiin hadday maanta wuxuu ayna ka dhaafaan, waxaa noqon doonaa sidaa Falastiin inaan dhagax tuurno 100 sano ka bacdi.
Mid gaaban baan nahay, raalli ka ahaada gaabida oo shaqo darabay. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan leeyahay waxaa moodaa inaynu faraxsanahay, laakiin anigu sacabka iyo mashxaradda iyo durbaanka waxaan oran lahaa markaynu maamulka dhisano dib ina ku dhiga, laakiin weli hadda waxay moodaa inayna durbaanka meesha ku jirto. Marka aynu warrabno, inagu 26-kii Juun baynu horumar qaadan ee 60-kii, 27-kii Juun oo maalintii ku xigtaya waxaynu go'aansanay 33-kii xildhibaan oo baarlamaanka ahaa oo marka aynoo jiray 11 qodob bay soo saareen. 11-ka qodob waxaa ka mid ahaa in aynu Soomaaliya midnimadeedu muqadas tahay. Innagu dadkii maalintaa codeeyey bay nahay, meelaynu qodobkaa kaga noqonayna lamaba yaqaan, maba jiro sidii maalintii naga. Waxa kan aynu hadda oo leenahay qolyaha kalena sheeganayana, war markii hore inaga cararay oo fiiro la'aan ku cararay, labadaba inaga orod ku cararay. Laakiin hadda waxaan leeyahay qolada Maakharna markay aragtay meesha inaanay faa'iida ka soo jirin bay warseenu yaraa Maakharna iska samaysanaa, qolada Dhulbaantina waxay qolana mid ma iska samaysanaa. Labadaba waxay arkeen cilladaha taagan. Haddana kadib waxay arkeen inaan iyagu kala maarmi karayne ay isu baahan yihiin oo dad wada dhashay oo walaala yihiin oo wax wada qabsan kara. Walaalnimo iyo degaan iyo inagoo wax wada qabsan kara iyo inagoo baahideeda wada haysto, inagoo dhibta wada qabna, meelahayna walaalaysay wataa. Waxaa la rabaa qolada Warsangeli degaanka dadka dhibta tan aad haystaan mid lamida bay qabaan. Waxay nimankaas mid kaga duwayaan dhulkaa jooga amaba jiraanba. Waxaad sheeganaysaa wax lamida inaa sheeganaya. Sidaas waa waxa ka diyaara oo go'aanka ah inay maamulka aynu wadno wax ka dhisaan. Waxaa ka go'aana oo ka midaysan yihiin inay dadkooda walaalahooda halka jooga inay wax la qabsadaan. Saasaa ka go'an. Dadkaasu dadka waa ka midaysan yihiin. Sida dee xildhibaanku sheegana, xildhibaanadu dalka waa wada mari doonaan.
Halkaa ka hadlay Caaqil Yuusuf Axmed Yuusuf, Caaqil Dayib Cabdi Ducaale Darwiish, cuqaal iyo waxgarad aad u fara badan. Waxaana iyana halkaa codkooda ka dhiibtay qaar ka mid a ururada haweenka ee gobolka Cayn oo soo dhoweeyey barnaamijkan lagu taageerayo dhismaha maamulka Khaatumo iyo Maakhir.
Waxaa weeye waktigu waa wakti gaaban. Marka hore waxaan salaamayaa oo dhammaantiin idinku salaamayaa salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo wasiirada Khaatumo iyo qolada Maakhir ee la socota iyo xildhibaanada ka yimid federaalka. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Muddada hadalka waa iga horreeyey qolada cuqaasha ayay iga horreysay, waxay la hadashay dadweynaha, dadweynahay la hadashay. Anigu waxaan la hadlayaa oo aan halkaa kaga badalahay madaxweynaha iyo qolada ka timid waftiga ee Maakhir iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo golaha deegaanka, dhammaantiinba inantiinaas idin salaamaya. Waxaan idinla hadlayaa idinka, su-aasha aan idinkula hadlayaana waxaa weeye, ordo badan iyo dadaal badan baynu soo marray. Wixii aynu soo marray wax ka bedelan baa soo dhigtay. Waxaasi waxay u egyihiin madaxweyne iyo wasiiro iyo golo degaan iyo xildhibaanaba inaad shiishkii meeshii gool yool ku ahaa aada la hesheen. Anagu dadweynaanu waxaan leeyahay shiishka aad la hesheen, walaalayaal, waxa dhaafinina, annagu dhaafin mayno. Int annaga shiish bahaynin baa loo tegay. Waxaan kaloo intaa ku daraya qolada Maakhir, qolada Maakhira waxaanu leenahay haddaanu nahay Khaatumo oo Cali Khaliif Galaydh hogaaminayo, waxaanu leenahay nin baa wuxuu yidhi war cayaarta ma taqaan, markaasuu hubka ii qabo war noo qabto oo nala qabta.
Waxaas lahaa hadalka waaba kooban yahayo, muqaasha laba iyo mid inuu ku xusaan jeclaa xiriiriyuhu, laakiin hadduu noo yeeray, insha Allah tacaala khayr allaha siiyo. Marka hore waxaan salaamayaa sida madaxweynaha Professor Cali Khaliif Galaydh, xildhibaanada la socda, xubnaha reer Maakhir ee walaaladeenahe ilaa Xamar soo socday, oo weliba aan jeclahay iyaga in si gaara loo sii salaamo. Xafladan quruxda badan ciddii soo agaasintay, hablaha marka runta la sheego la odhan karo wadaniyada iyo haddii beedankeeda leeyahay maamulka aynu soo wadnay iyagaa ugu dhaganugul ama dhibka ugu faraha badan ama dibadda ha joogna ama dalka ha joogana uu ku dhacaa, iyagana si gaara u salaamaya. Bacda salaam, waxaan leeyahay madaxweynuhu hadal qurux badan buu halkan ka jeediyayo. Hadalkiisa waxaa ku jirtay anigu Hargeysa idinma wadno. Madaxweyne, anigu waxaa la moodayay hadda ka hor inaad Hargeysa go'aan ka gaadhay oo kelmadda haddaan xusno. Waxaan maqlay 91-kii si wax uga jiraan war lahayna shirkii Burco waad ka qayb gashay, gobollada waqooyi ay ku dhawaaqeen goosiga. Berigaa waxay soo dhigeen inaan wax isku darsanno aan la go'o.
Waxaanu aniga ku hadlay afka cuqaasha gobolka Cayn ama reer Khaatimo, waxaanu soo dhaweynaynaa oo gacmaha iyo ilkaha iyo cagaha baanu isugu geynaynaa midnimada reer Maakhir iyo reer Khaatimo ay ku midoobeen inay maamul wada samaystaan. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo siyaasiyiinta la socota iyo xukuumaddaba, wayni barbar taagannahay, dhinacaanu idinla qabanaynaa. Markan iyo fool ma dhaqdaanayni. Cali Khaliif iyo xukuumadda la inta la socota waftigu keliga wax ma qaban karaan. Hawlna waxa weeye waxay u wacan tahay oo u wacan tahay in laisla qabto, ka ugu soreeya iyo ka ugu hooseeya. Wixii ayan wada qabanin way xumaanayaan, barbakay ka baxo waa bakayla qabeen. Waxaan leenahay reer Khaatumo gobolka Cayn diyaar bau nahay inaynu soo dhaweyno arrintaas oo gacmaha iyo kaa isugu geyno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan midiya u marinaya walaalayaga reer Maakhir, soo dhawaada, waynu soo dhaweynaynaa, waanu idiin baahannahay, waad noo baahan tihiin. Badar iyo biyo way isu baahan yihiin. Badar side
Iyo biyasida way isu baahan yihiin. Walaaladayo awalba waynu isu baahnay, waynu wada dhalanee, waxaynu ku kala maqnay siyaasadda iyo wadaqabsigaynu ku kala maqnayne. Awalba dad isu tirsan baynahay oo iska xiga dadka kale. Waxaan leenahay walaalayaga reer Maakhir, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad soo.
Profesorkuna madaxweynuhu waa uu sheegay, wuxuu yidhi dad baa jira Khaatimo diidan midha. Anigu waan is caddaynaya, waa qodob. Waxaan leeyahay maamulka Dhulbahante iyo Warsangeli ay samaysanayaan ee isku raacsan yihiin ee hadday federal tahay la ictiraafsan yahay ama meelaha kale ka sarreeya, ilaah baa sarreeye, waan soo dhaweynaya. Rag baa waxay yidhahdeen waxaan isugu geenaynaa waxa weeye gacmaha iyo ilkaha iyo lugaha, waxa weeye xabadkaan ku qaadanayna. Qodobka intaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad, madaxweynuhu waxa uu tilmaamay oo hadalladiisii ka mid ahayd inay maamullo goboleedo ay Khaatumo ictiraafsan yihiin oo weliba number kow ka yihiin qolyo number kow. Number kow markii uu profesorku marmarinayo ee saddexaad mari waxsaatoloma kolla carabka waa ku dhuftay oo kuma jirto number one ma aha Puntland ma Jubbaland ba. Aad iyo aad waxaan u jeclaa hadday number one ka weyday in number two la siiyo. Maya, Jubbaland in number two la siiyo. Puntland waa laga hadlaya in Jubbaland haddii ay number one bay leedahay, number one-ka haddii ay yeelan weyday number two-ga la siiyo. Qodobka saddexaad, Xildhibaan Cabdiwaaxid hadalladiisii waxaa ka mid ahaa howlo qira bay ahaayeen. Waxa uu tilmaamay laba xaaladood inaynu dhexayno, laba marxaladood, gobonnimo iyo gun in loo dhexeeyo. Anugu waxaan leeyahay waxa weeye marka la eego deegaankaaga iyo meesha aad waxa weeye aad ka soo jeedo, gunnida waa kaa dheer. Runtii waxa weeye maamulkaas haddii uu samaysmo oo uu hirgalo waa sidii la rabay. Haddii la waayo, Jigjiga iyo Kismaayo iyo waxa weeye Gaarisa iyo Garow aad leedahay. Waxa weeye marnaba gunnoobi maysid. Adigu ha garan waayin waxa weeye khalfiyaadkaaga iyo cidaad ku tiirsan tahay ha garan waayo.
Marka hore maamulka reer Maakhir gaar ahaan baan idiin soo dhaweynaya, idiinna salaamaya. Waxaana la yidhaahdaa guuta koobaad barasho wanaagsan. Guuta koobaad lama tababaro, lamana tira koobo. Barasho wanaagsan, soo dhawaada. Maamulkii jirana Allah idinka dhigo, kii loo aayana Allah idinka dhigo. Walaal la'aani wax badan bay dhibaato nagu haysay. Geela loogu heesaa hadday orodana oo la farasiyaa iyo ku egey, hadday umashana ula roobiya isu egey, hadday ebashana arwax dilay iyo onkodu egey, abaar moogey adhina hadhow. Waxa weeye ninkii ina diida, Ilaahay soo hareeye, ninkii ina diida hasheeni baa dhashoo la maalayaaye, isagaa dhib qaba, dhoobi buuna ahaanayaa. Garowe waa walaaleen, walaalihii jira Allah ka dhigo, laakiin inama qaado, umana soconno. Laba goboloo siman baynuna. Walaalkaaga kaa weyna waa lagu farxaa, walaalkaaga kaa yarna waa lagu farxaa, laakiin lama jeclaysto keligaa inaad noolaato. Kuwii jira Allah ka dhigo, maamulkooda Allah u barakeeyo, dadkeena Allah inoo barakeeyo. Gobolada kale aad garab wadaanna ee aad waqooyiga haysaanna maba jecli inaad nagu maaqubtaan.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo xukuumaddiisa, wasiirada, golaha wasiirada iyo golaha Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada ka jooga, wafdida ballaaran ee reer Khaatumo, wafdida ballaaran ee reer Maakhir, xildhibaanada Khaatumo, marti sharafta badan ee halkan isugu wada timi, Cuqaasha, culimada, dhalinyarada, ururada haweenka, saxaafadda, ciidanka, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa salaam farxad weyn bay caawa loo tahay. Nin baa yidhi, baa la yidhi, war hebelow dhaar badnide. Markaasuu yidhi, war kuwa iimaanka laga qaaday, kuwa iimaanka laga qaaday baan mar walba u dhaartaa. Waxaan u malaynayaa dadkii aanu in badan wax u sheeganay ee aanu wax badan kula hadlanay caawa way wada maqlayaan waxa halka ka dhacaya. Farxad weyn bay noo tahay. Ninkii geelawaasi wuxuu intay gabanadu gaadayaan ay gaamurayaan waa ku keliya maabogro. Waxaan ka codsanayaa shacabka reer Buuhoodle iyo gobolka Cayn dhammaantoodba in loo diyaar garoobo maamulka cusub ee lagu midaynayo labada maamul. Maamulka Khaatimo waxaa wadaa shan beelood, haddana waxaa inagula midoobay ilaa laba beelood oo kale. Ilaa toddobadaa beelood haddii eedaydmo waxay samaysan doonaan maamul loo dhan yahay. Waxaan ka codsanayaa inay u diyaar garoobaan sida ugu dhaqsaha badan, si karti iyo hufnaan ay ku jirtana ay uga qayb galaan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka eenu ku eeganay xafladii lagu qabtay xalayta hoteelka Cabdiguri Balaanse ee ku yaala Buuhoodle. Xafladaas oo ku saabsaneed qaabkii maamul loogu samayn lahaa maamulada Khaatimo iyo Maakhir. Xafladda waxaa soo duxigay bahda Soomaaliya Channel ee Buuhoodle, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar.